Ramadaan kariim saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse oo si kulul uga hadlay weerarkii ay kusoo qaadeen ciidamada ammaanka ee Puntland iyo cidda bixisay amarka weerarkaasi. Caqabad cusub oo soo wajahday qorshe uu waday madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareenkaasi oo la xidhiidhay doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Kulan ay hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho ku yeesheen sanatarada laga soo doorto Galmudug oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday iyo sababta keentay ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Maamulka Jubbaland oo diyaarado sida hub iyo qalab militari ku daabulay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo qorshuhu yahay in lagu qabto 16-ka kursi ee ku harsan deegaan doorashada Jubbaland. Iyo dowladda Hindiya oo ka carootay tallaabo ay qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse ayaa ka hadlay weerarkii ciidamada booliiska ee Puntland ay ugu geysteen goob uu kaga sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa amniga Puntland ayaa weerar ku qaaday beerta Nabadoon Yaasiin Cabdisamad ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo afur ugu sameeyey nabadoonku wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse iyo caruurtiisa oo booqasho qaraabanimo ku tegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weerarka ayaana waxaa ku geeriyooday askari ka tirsanaa ilaalada wasiir Cabdi Siciid Muuse, waxaana uu dhaawac xoogan kasoo gaaray nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo sargaal kale oo ka mid ahaa ciidamada Puntland. Waxaana weerarku uu kusoo beegmay maalmo uun kadib markii nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ah waxgaradka ugu caansan gobolka Mudug dhanka Puntland uu baaq u jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo la xidhiidhay inuu wareejiyo xilka madaxweynaha Puntland maadaama uu federaalka isku sharaxay. Nabadoon Yaasiin Cabdisamad ayaa siyaasad ahaan dhaliil badan u jeediyey Siciid Deni, isagoo ku eedeeyey inuu sifo sharci darro ah uga tegay Puntland isagoo aan xilka wareejin, wuxuuna sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu xilka la wareegi doono kadibna la dooran doono madaxweyne cusub. Waxaana weerarkani uu yimid saacada uun kadib markii guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland uu soo saaray digniin culus, taasi oo gebi ahaanba lagu mamnuucay shirarka siyaasadaysan ee lagu qabanayo gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Booliiska gobolka Mudug ee dhanka Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegeen in sidooda ay u fuli doonaan go-aanka ka soo baxay guddiga amniga ee gobolka, kuwaasi oo lagu xoojinayo amniga waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sida ay sheegeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo geliyey bartiisa waxa uu ku sheegay in ilaaladiisa ay fashilisay iskuday dila oo siyaasadaysan oo la doonayay in isaga lagu qarajiyo. Wasiirka ayaa qoraalka ku sheegay: waxaan gaaray magaalada Gaalkacyo si aan waqti ula qaato qoyskayga maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Fiidnimadii aniga iyo qoyskayga waxa aanu la afurnay nabadoon Yaasiin Cabdisamad, waxaana gurigaygii ka soo baxnay annagoo lugeynayna iyadoo ay ila socdaan afar ilaalo ah iyo laba askari oo dharcada.
Waxa uu intaasi ku daray, ilaalada waxay fashiliyeen iskudaygii dile siyaasadaysnaa. Nasiib darro, hal askari ayaa si murugo leh inooga dhintay, Allaha u naxariistee, mid kalena waa uu dhaawacmay. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxaa soo gaaray dhaawac culus oo hadda la dhigay isbitaal. Waxaan u rajaynayaa soo kabasho degdega, waxaana kula xisaabtami doonaa dhammaan kuwii ku lugta lahaa falkaasi. Booliiska ayaa hadalka ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen, waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Gaalkacyo in qof aan ka furi doonin yuusan u rarin, ayaa lagu yidhi warka ay booliisku kaga digeen shirarka siyaasadaysan ee lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhanka waqooyi. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo hadda isku caleema saaray inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaa isaguna ka hadlay dhankiisa weerarka ka dhacay gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa si kulul uga hadlay weerarkaasi khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka tacsiyeynayaa shaqaaqada ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaan Eebe Jannatul Fardowso u weydiinayaa askarigii ku naf waayey, inta ku dhaawacantayna waxaan u rajaynayaa in Eebbo u boogadhayo oo uu ugu horeeyo nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug. Waxaan aada uga xumahay dhacdadani lidiga ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo kan degmada, sababtayna dhaawaca iyo dhimashada muwaadiniin reer Puntland, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Waxaan u magacaabayaa guddi ka howl gala baarista iyo warkuurgelidda shaqaaqadaasi ka dhacday gobolka Mudug. Baaris kadib, cid kasta oo falkaasi ku lug yeelatana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash. Dad badani waxay aaminsan yihiin in weerarkan uu amray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka una jooga ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama siyaasad ahaan ay aada u kala fog yihiin Cabdi Siciid Muuse oo la safan madaxweyne Farmaajo, ishayaanna madaxweyne Deni, iyo sidoo kale nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ah waxgaradka sida weyn loo garanayo kana soo horjeeda siyaasadda Deni. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inagala socotaan. Caqabad cusub ayaa soo wajahday qorshe uu waday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenkaasi oo la xidhiidhay doorashada guddoonka baarlamaanka 11aad ee waddanka. Xildhibaan Aadan Saransoor ayaa qaatay shahaadada diiwaan gelinta ee murashaxnimada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, kadib markii uu ku gacan sayray qorshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen oo soo xulay dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa kulan iskugu yeeray saddex murashax oo doonayay inay isku soo taagaan xilka guddoomiyaha, kuwaasi oo uu ka mid ahaa xildhibaan Aadan Saransoor oo laga soo doorto Koonfur Galbeed. Sida ay sheegeen ilo lagu kalsoon yahay way soo xigatay warbaahintu, madaxweyne Lafta Gareen ayaa shaaciyey inuu si buuxda u dhisayo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ah nin dhallinyara oo aada ugu dhow, kaasi oo isna qaatay shahaadada murashaxnimo ee guddoomiyaha golaha shacabka. Arrintaasi ayaa waxay u muuqataa inay u cuntami weysay Aadan Saransoor, kaasi oo ku gacan sayray dalabka Lafta Gareen, wuxuuna qaatay shahaadada murashaxnimo ee guddoomiyaha golaha shacabka. Murashaxnimada Saransoor ayaa waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa qorshaha madaxweyne Lafta Gareen iyo inuu soo baxo Xasan Cabdinuur oo xilligani uu dabada ka riixayo. Aadan Saransoor waxaa lagu tirinayay garabka Lafta Gareen, waxaana murashaxnimadiisa ay kala qaybin kartaa codadka garabka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, taasi oo fursad siin karta murashaxiinta kale sida Aadan Madoobe iyo Shariif Cabdalla. Aadan Saransoor ayaa sidoo kale ah siyaasi ka khibrad iyo magaca dheer Xasan Cabdinuur, taasi oo codod badan dhankiisa xijin karta, caqabadna ku ah qorshaha uu wato Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa sidoo kale tallaabada uu ku dhisayo Xasan Cabdinuur waxa uu ku tijaabinayaa awoodda uu ku leeyahay baarlamanka iyo sida ay ugu xiran yihiin xildhibaanadii uu ka soo saaray magaalada Baydhabo iyo Baraawe oo uu gacantiisa kusoo xulay, islamarkaana aan ku imaanin doorasho saxa. Si kastaba, way adag tahay xilligani in Xasan Cabdinuur laga gado xildhibaanada sababo la xidhiidha khibrad la-aantiisa, balse haddii uu guulaysto ay ka dhigan tahay halis cusub iyo baarlaman kasii xun kii hadda waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa hadda ugu cadcad mas-uuliyiinta doonaya inay qabtaan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, oo isaguna kasoo jeeda Koonfur Galbeed, laakiin ay hadda ka cararayaan Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana ay doonayaan in uusan ka helin wax codada. Dhinacyo badan ayaa doonaya in awoodda ay ku leeyihiin baarlamaanka waddanka in ay ku tijaabiyaan doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka, si ay tusaale ugu sii noqoto tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo iyaduna dhici doonta waqtiyada fooda inagu soo haya. Waa tahay, kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, khaasatan Hotel Jasiira, oo ay yeesheen sanatarada cusub ee laga soo doorto maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday ka gadaal markii uu yimid isfahan waa xoogan. Gogol ay fidhiyeen sanatarada Galmudug ayay ku codsadeen in Sanatar Shacbaan uu uga tanaasulo xilka ku-xigeenka oo u tartamayaan isaga iyo Sanatar Cabdixakiin Macalin Axmed. Hirshabeelle oo ay kulanka ka joogeen sanataro laga xusi karo Dufle iyo Afcadey ayaa diiday dalabka sanatarada Galmudug uga yimid, waxayna sheegeen in ay muhiim tahay in la tartamo. Dhinaca Galmudug waxaa joogay madasha Sanatar Dhagdheer iyo Samsam iyo sidoo kale Sanatar Duniyo. Sida muuqata, labada maamul goboleed ayaa midba midka kale ka rabaa inuu ka qaato xilkaasi, iyadoo xog ay heshay warbaahintu ay tibaaxayso in madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay kala taageerayaan labada murashax. Tani ayaa ka dhigan in tartanka aqalka sare xiiso yeeshay oo maamul goboleedyada ay ku xifaaltamayaan xilalka guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Kursigani waxaa horay ugu fadhiyey Abshir Bukhaari oo kasoo jeeday Galmudug, hase yeeshee Sanatar Shacbaan ayaa isku soo taagay hadda oo kasoo jeeda Hirshabelle. Doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah mid leh xiise gooniya sanadkani. Ilaa iyo hadda isdiiwaan geliyey murashaxiin ka badan dhowr iyo 20 oo doonaya inay u tartamaan labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Waxaa jira sidoo kale in dhinacyada siyaasaddu ay kala taageerayaan shakhsiyaadka isku soo taagay xilkaasi qaatayna shahaadada. Lama soo oga ilaa iyo hadda cidda xilkaasi kusoo bixi doonta ee Alla u qadari doono. Waa tahay, maamulka Jubbaland ayaa ciidamo hor leh ka dejiyey magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo lagu soo wareejiyey doorashada 16-ka kursi ee markii hore la qorsheeyey inay ka dhacdo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gado. Ciidamada la geeyey Ceel Waaq ayaa waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Mudane Yuusuf Cusmaan, waxayna qeyb ka noqon doonaan sugidda amniga doorashada ka dhacaysa halkaasi. Maamulka Axmed Madoobe ayaana diyaaradda ku geeyey ciidamadaasi degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, maadaama amni darre looga baqay inay dhinaca dhulka ku tagaan Ceel Waaq. Inkastoo aan la ogeyn tirada rasmiga ah ee ciidamada halkaasi laga dejiyey, hase yeeshee waxay ka kooban yihiin ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan, waxaana si gaara u xoojin doonaan sugidda amniga lagu qabanayo doorashada ee Ceel Waaq. Arrintani ayaa imaaneysaa xilli ay xiisada ka taagan tahay gobolka Gedo, islamarkaana ay dhinacyo isdiidan abaabulayaan Doorashada 16-ka kursi ee gobolkaasi, iyada hadda ay qabanqaabo la xidhiidha doorashadaasina ka socoto Garbaharey. Guddiga doorashooyinka FIIT ee heer federaal ayaa dhowaan Garbaharey ka wareejiyey doorashada 16-ka kursi ee halkaasi ku astaysnayd, iyagoo ku wareejiyey Ceel Waaqtaasi oo ay si adag uga hor yimaadeen garab ka taabacsan madaxweyne Farmaajo ee gacanta ku haya maamulka Garbaharey. Sidoo kale waxa uu guddiga FIIT goor sii horreysay beeniyey jadwal ka soo baxay garabka Garbaharey, kaasi uu sheegayay in doorashada kuraastaasi 24-ka ilaa 25-ka bishani ay dhacayaan. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashada ku wargelinaynaa in aysan warqadani ahayn mid ka soo baxday guddiga FIIT. Waqtiga xasaasiga ah ee dhammaystirka doorashada awgeed, dad badan ayaa ka faa'iidaysanaya inay bulshada ku marin habaabiyaan warar been abuur, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT. Waxaa kale oo qoraalka lagu yidhi go'aamada rasmiga ah ee guddiga waxaa lagu daabacayaa baraha bulshada ee guddiga, wixii ka soo hara waa waxba kama jiraan, fadlan ka digtoonaada, ayaa lagu yidhi warkaasi. Ciidamada cusub ee la geeyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhankeeda dowladda Kenya ay ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gado, kuwaasi oo kasoo gudbay dhanka xuduudda si ay qeyb uga noqdaan sugidda amniga 16-ka kursi ee taalla halkaasi. Dowladda Kenya ayaa warar soo baxay ay sheegayaan inay doonayso in ay lug ku yeelato doorashada xildhibaanada gobolka Gedo, islamarkaana xubno iyada saaxiib la ah ay kusoo baxaan. Arrintaasi way heshiis kula gashay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waa tahay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dowladda Mareykanka ayaa booqasho ku tagtay gobolka Kashmir, qaybta ay maamusho Bakistan, waxayna ballan qaaday in ay Washington ku riixi doonto in ay fiiro gaar ah siiso gobolka lagu muransan yahay. Hase ahaatee arrintaasi waxaa si weyn uga carootay dowladda Hindiya oo dhaleecaysay. Ilhaan Cumar ayaa wariyaasha kula hadashay Muzaffarabad oo ah xarunta gobolka Kashmiir qeybta ay Bakistan maamusho, kadib booqasho naadir ah way ku tagtay iyadoo xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska ee Mareykanka ah. Ma rumaysni in arrinta Kashmiir looga hadlo sidii loo baahnaa Koongareeska dhexdiisa iyo xitaa dowladda Mareykanka dhexdeeda, ayay tiri Ilhaan Cumar kadib markii ay booqatay qadka militariga oo maamulo ama xadka kala qaybiya gobolka Kashmiir qeybta ay Hindiya maamusho iyo gobolka Kashmiirta ay Bakistan maamusho. Ilhaan oo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Soomaaliya ayaa ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee hadda haya talada Mareykanka, waxayna u safartay dalka Bakistan si ay kulamo ula qaadato mas-uuliyiinta waddankaasi. Arrintani ku saabsan Kashmiir waxaa horay uga hadlay kulan ay yeesheen guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska si aan u eegno xaaladda xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee halkaasi ka jira, ayay tiri Ilhaan Cumar oo la hadashay warbaahinta. Hindiya ayaa si deg dega u cambaaraysay booqashada ay Ilhaan Cumar ku tagtay gobolka Kashmiir qeybta ay Bakistan maamusho. Waxaan ogaanay inay Ilhaan booqatay qeyb ka mid ah dhulka midowda Hindiya oo ay hadda si sharci darro ah ku haysato Bakistan, sidaas waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya oo shir jaraa'id qabtay. Waxay beenisay eedaha muddada dheer socday ee la xiriira xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay qeybta ay maamusho Hindiya ayaa la sheegaa in ay gacan adag ku maamusho gobolka, iyadoo xakameeya in ay gudaha u galaan goobjoogayaasha ajanabiga ah oo ay ku jiraan kuwa Qaramada Midoobay. Sawirro laga soo qaaday Ilhaan Cumar waxay muujinayaan iyadoo taagan xadka Kashmiirta ay maamusho Bakistan iyo tan ay maamusho Hindiya halka kala qaybisa, halkaasi oo ay tahay dhif iyo naadir in mas-uuliyiintu ay booqdaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta, nabadgelyo.